Oo aan anigu ka mid ahay inuu ii ahaa gardaadiyihii inaan u hiiliyo ama mar kastaba aan u helanaano sidii afkeennu u noqon lahaa kan ugu wanaagsan ee mujtamaca Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ay mar walba hiil iyo hooba ay isgarab taagaan. Dabcan naadigan markii la aas-aasayey, dabcan cid oo qof Soomaali ah kumuusan fikirin. Waxaa dhici kartaa 96-dii xitaa maysan jirin dowlad, oo qof walbaba wuxuu maanka ku hayay sidii uu uga baxsan lahaa dalka oo kale. Laakiin isagoo halkaa joogay waddan kale ayuu wuxuu ku fikiray marka naadigan in la sameeyo, loo sameeyo marka da'yarta ama jiilalka soo socda inay u noqdaan marka bulshada Soomaaliyeed inay afkooda u heliyaan.
Marka tii Soomaaliga ayay ahayd markii la sameeyey 1996-dii abaabulkeedii, si rasmina loogu dhawaaqay 1997-dii, xubin buuxdana ka noqday naadiga caalamiga ah ee la yidhaahdo PEN International. Sidaa loo tilmaamay, guddoomiyihii aasaasihii ugu horreeyey wuxuu ahaa Doctor Maxamed Daahir Afrax. Guddoomiyihii ugu horreeyeyna asaguu noqday. Wuxuu leeyahay naadigu shirweyne dhowrkii sannaba mar uu isugu yimaado, lagu doorto dadka xilka haynaya ee mas-uuliyadda haynaya.
Waxaa la qabtay 2 bilood ka hor ayaa waxaa lagu qabtay waddanka Filibiin, Manila. Waxaa ka qayb galay 146 center. Yani halkaasay marayaan hadda meesha hadda uu marayo iyo meesha uu maalintaa joogay oo ah 100 sano ka hor. Sanadka soo socda ayaa waxaa loo dabaaldegayaa 100 guuradii asaaska International PEN oo 100 jirsanaya, maaragtay, hal qarni oo jiraya. Marka yacni halkaa qarni oo dhan ayaa waxa ay u yeesheen adkaysi iyo dulqaad iyo muxuu ahaa minti qorayaashaas adduunku inuusan marna hakan oo sanad walba shirweyne la isugu yimaado. Marka waxaan rajeynayaa inaan kaga dayano haddii aanu nahay Soomaali.